Dowladda Masar ayaa waxay shaacisay in saddex diyaaradood oo nuuca dagaalka ah inay usoo dirayso Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalada adag ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa sheegay wasiirka gaashaandhigga wadanka Masar, waxaana uu tilmaamay in diyaaradahan ay sidoo kale qayb ka noqon doonaan ciidamada Masaarida ee Soomaaliya la keeni doono sidii ay u caawin lahaayeen saldhigyada halkaasi la gey doono. Inta badan wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in la diyaariyey dhammaan ciidamadii iyo gaadiidkii dagaalka iyo diyaaradihii, waxaana uu tilmaamay in maalmaha soo socdo magaalada Muqdisho ay ka degi doonaan. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si gaar u codsatay, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan duqeymaha dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada. Waxaana wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan dowladda Masar ay tilmaamtay in ahmiyad gaar ah ay diyaaradahan ay leeyihiin, dowladda federaalk Soomaaliyana looga baahan yahay in ay inta badan meelaha culeysyada ay ka jiraan inay u adeegsan doonto. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Masar iyo sidoo kale tan Soomaaliya waxay labaduba xaqiijiyeen in diyaaradahan Soomaaliya loo soo diray, islamarkaana maalmaha soo socda ay gaari doonaan magaalada Muqdisho, dagaalada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaabna ay qayb ka noqon doonaan. Masar waxa ay qayb ka tahay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025 ee loo yaqaano AUSSOM, iyadoona ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo diyaaradaba dhammaantood usoo daadgurinayso magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, sida uu tilmaamay wasiirka gaashaandhigga wadanka Turkiga. Hadal hayr xoogan ayaa ka dhalatay diyaaradahan, iyadoo horey Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka ay duqeymo uga fulin jireen gudaha wadanka Soomaaliya. Masar waa markii ugu horreysay diyaarada dagaal ay usoo dirtay Soomaaliya, qaybna ay uga noqdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Natiijada kasoo bixi doonto iyo waxa uu ka bedeli karo howlgalka Soomaaliya ka socdo, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.